Qabanqaabada caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa magaalada Dharkayngeeyo oo ku taala koonfurta gobolka Sool waxa ay kaga dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ee uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Gudiyadan ayaa sheegay in wax kasta oo looga baahan yahay caleemasaarka garaadku ay diyaar ku yihiin goobta loogu talagalay inuu ka dhaco caleemasaarka oo ah Dharkayngeeyo, taariikhdu marka ay tahay 12-ka bisha saddexaad sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Gudiyadan ayaa soo bandhigay xoolo loogu talagalay caleemasaarka garaadka. Odayaal, culimaaudiin, ganacsato, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay madal lagaga dhawaaqayay wakhtiga uu dhici doono caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, kaasoo ka dhici doona magaalada Dharkayngeeyo ee koonfurta gobolka Sool.
Anigoo ku hadlaya ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga caanashubka, kuna hadlaya afkii guddida, waxaanu iclaaminaynaa galabta oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, deriskayaga, walaalahayo, waxaanu u sheegaynaa inaannu u iclaaminay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale, iyadoo aanu doonayno in lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo, degmada Dharkayngeeyo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la gartay oo laysku raacay, haddaanu nahay guddigii daadihinaysay caano shubka, 12-ka bisha saddexaad in Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale lagaga caano shubo goobtii aabbihii lagaga caano shubay ee Dharkayngeeyo. Muddadaa qariibka ah ee kooban ee ka hadhay in dadka deegaanka reer Dharkayngeeyo ee nasiibka u yeeshay garaadkii horena in lagaga caano shubay, kana lagaga caano shubo, iyagu uga shaqeeyaan marxaladaa socota ee ay isugu imaanayso Soomaaliya oo dhan lagu macsuumay, inay si sharaf leh uga soo qayb galaan maalintaa aanu iclaaminay 12-ka bisha saddexaad Maaraj, oo ah maalin Khamiisa, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo.
Haddaan ka gudbo, waxaan anigu ku hadlayaa qurba joogta afka beeshan ama deegaanada guddiga qabanqaabada. Haddaanu nahay beeshan hawshan haddeer u taagan in caleemasaarka garaadka, wax allaale wixii Soomaali, magaca Soomaaliyeeda siday u kala sokeeyaan ha ahaato, inay ka soo wada qayb galaan. Waanu ka codsanaynaa, hadday tahay deegaanka Dharkayngeeye, hadday tahay deegaanada ku xeeran, inay xoojiyaan.
Horey loo sheegay ee caanashubka Garaad Baar Cali Buraale uu lagu shubayo ay ka soo qayb galaan, ilaaliyaanna. Intaasaan ku codsanaynaa, annana waa ku soo dhaweynaynaa.
Insha Allah. Dee beeshan haatan Cabdigaraad hadal yar iyo hawl badan baa u bilaabantay, xoog iyo xarfad iyo hadaalkeeda shaqo, mid kasta qof kastaaba ha keeno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa garaadka caanashubkiisa iyo maaragtay shaqadiisa iyo garaadnimadiisa. Waa garaadkeenniyo, waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu xilligaa la iclaamiyey bisha saddexaad 12-keeda. Waxaan filayaa qof galabta nolosha jooga iyo mid ka maqan iyo mid saxaafadda ka dhagaysan doonaba, waxaan malayaa qof waliba inuu dhinaciisa ka guntan doono haddii Ilaha idmo.
Taa nabadgelyada in la xoojiyo, dadkuna dad dishiblinaati ah oo xafladda marka laga yimaado oo haykal iyo mas-uuliyadaba iyo sharaf iyo marti soo dhaweyn iyo intaba la yeeshay kala dambeynteeda.
Waxaa weeye afka Soomaaliga ku hadlaan meel kasta ha joogeen, ama Soomaaliya ha joogeen, Etoobiya ha joogeen, Jabuuti ha joogeen, Kenya ha joogeen, cid allaale ciddii lagu martiqaado ee xafladda loogu martiqaado inay aad iyo aad u soo dhaweyso oo ka soo qayb gasho. Bulshada meesha wada joogta sidaa ku dheeraan mayno, waxaan ugu dheeraan waqtigoo gaaban iyo hawsha iska urursan boo iska shaacina. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabadgelyada iyo amniga.
Waan hawshan waa soo dhaweynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, si fiican baan uga shaqaynaynaa. Waa hawl aan u baahnayn. Geedkan waa geedkii lagu caleema saaray Garaad Cali Buraale. Maantana waxaa lagu caleema saarayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa lagu caleema saarayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan raalli uga nahay.
Haddaanu Dharkayngeeya nahay ama qaryadaha noo dhow nahay, waanu ku kalsoonnahay, waanu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waana deeday, waa nagu filan yahay, waa ku kalsoonahay meel kastoo aanu joognaba. Anigoo ku hadlaya afka caaqiliinta, kuma meelan mataqaana halmaan iyo.
Howlo badan bay ku maqan yihiin oo gaar ahaaneed meel kastoo ay joogaanna sidaa aan ku hadlayo iyo si lamida, maadaama Dharkayngeeya nahay ama qaryadaha noo dhow nahay.
Iyo dhaqan wanaagsan iyo soo jiidasho iyo maxaa ahayey wax walba u muujinaya, taas ayaa laydinka baahan yahay. Wakhtigoo kooban waan hadalka waan inoo furfurayey, waxaan inoogu furfurayey Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano.
Haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay waayeelka, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, waxaan soo dhaweynaynaa shaacinta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Aanu heegan u nahay in badan oo hadda ka horeysana aanu heegan usoo ahayn, in badanna ay kasoo shaqaynayeen cuqaasha beesha iyo dhammaanba dadweynaha. Waan uga mahad celinayaa dadkii inta badan kasoo shaqeeyey, dadkii inta yar kasoo shaqeeyey.
Rashiid Salmaan Bootaan, kana tirsan guddiga qabanqaabada xoolaha caana kushubka garaadka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Garaad Buraale. Waxaan halkan ka warbixinaynaa xoolahan waa xoolihii caana kushubka. Qaybtan waa qaybtii ariga weeyey. Maxaan kuu sheegaayey, waa dhowr boqol weeyey. Geeliina halkan uu gulaaqayaa, isna waa dhow yahay, waana ka warkeena. Qaybihii xooluhu marka waa kuwaas, waa wada diyaar. Xoolihii loogu talagalay caana shubku waa diyaar. Maxaan kuu sheegay, annaguna diyaar baanu nahay, waftiga noo timidna waa soo dhaweyn.
Xoolihii lana ku qaybiyey ee reer miyiga, adhigii iyo geelii, waxaan nahay guddigii soo qabanqaabisay ee keentay in xoolihii aan wada la keenay, geel iyo adhiba, arrintaana loo diyaar garoobay loona.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale, kaasoo sheegay.
Qaabada hawshan muddada dheer ku soo jirtay, marka hore waa u mahad celinayna gudoomiyaha guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka, mudane Cali Ciise Oogle ama wasiir, waa u mahad celinaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka Xasan Khaliif Hoori waa u mahad celinaynaa. Afhayeenka guddida qabanqaabada, mudane Axmed Jaamac Dubbad, waa u mahad celinaynaa. Xoghayaha guddida qabanqaabada, mudane Cabdiweli Maxamed Cabdilaahi, waa u mahad celinayaa. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo mudanayaal iyo marwooyinba galabta halkan isugu yimi, waxaa weeye waa u mahad celinaya. Mahad celin ka bacdi, Soomaalida waxay tiraahdaa nin durbaan tumay maxaa la oran jiray? Mahmaada wey. Maanta caalamkii iyo Soomaalida wax hadal baynu gaadhsiinay. Waxaan leeyahay beelweynta Cabdi Garaad gudo iyo dabadba hadal baynu gaadhsiinay, waqti baynu u qabannay, muddo cayimana oo kooban. Wax la tiriyo waa dhammaanayaan, wax haddii la tiriyo way dhammaanayaan. Waxaa laydinka baahan yahay ficil badan, shaqo badan iyo hadal kooban. Waxaa laydinka baahan yahay weji furnaan, waxaa laydinka baahan yahay soo dhoweyn, waxaa laydinka baahan yahay gobonnimo, waxaa laydinka baahan yahay deegaanada oo dhan, waxaa laydinka baahan yahay waxaa weye Allahu tacaala uusan mar labaad dib dambe unoo ka dhicin. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa xilligaa xilli barwaaqa Allah inoo ka dhigo, xilli nabadgelyo Allah inoo ka dhigo, xilli caafimaad Allah inoo ka dhigo. Inta xanuunsan waxaan dareemayaa deegaanada waxaa lagu sheegayaa xanuuna, dadku waa jiro yihiin. Ilaahay subxaana allahna ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala allahna ka dulqaado. Dadkeena ka xanuunsanaya Allah inoo caafiyo, dadkeena ka jirana Allah inoo caafiyo, intayna ka halowsan Allah inoo hanuuniyo, intaynoo hanuunsanna Allah u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala beerkeena burcad Allah isu mariyo. Wanaagga aanu halkan ku fadhino wanaag labaad.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.